Somaliland baqal bay saarayday, maantay baroor fuushay. Baqal bay saaraydo, baqalina boholkaa kaalama boodo. Hore waxa uu sheegay Cismaan Kujare, maanta baroor bay fuushay, way socotay.
Laakiin maxaad uga jeedaa maxaad uga jeedaa baqal bay fuushay?
Inta calafa loogu darana Allah inaga yeelo.
Ma waxaad u jeedaa xukuumaddii hore ee Kulmiye ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin hogaaminayeen waxay ahayd baad leedahay baqal?
Cidlay nagula wareegayeen, cidlay nagula wareegeen. 7daas sannadood waanu isku ciilkaambinay. Dadka xun ee sheega khaladka, ee ummadda khaladka u sheega, ee ummadda maskaxdeeda ku haystaa, ee khaladka sida khaldan u haystaa, waxay marba soo sawirayeen oo lahaayeen madaxweynihii gidaar buu seexdaa. Horta haddii uu gidaareeyo iyo haddii uu tabliiqiyeeyaba, wuu ka adkaaday siyaasaddii dibadda. Sida arrimihii gudaha iyo arrimihii dibaddaba ay xukuumaddii markiiba gacanta ugu dhigtay iyadoo muddo yar joogtay, ee dadkii isugu hagtay, ee dalkii isugu dhistay, ee cadowgeennii arrimaha dibadda nagala dagaalamayey ay markiiba u dambakisay, ee digada uga dhigtay, ee ugu quusgoysay. Aad iyo aad wax loola yaabo weeye. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya madaxweynaha qaranka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxaa ugu jira afhayeenka guud ee beelaha Isaaq, Maxamed Cawil Sii Arag, oo inta badan aad u garan og tihiin Sii Arag. Bal Sii Arag, oo xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland in badan baad adu xaggaa bariga ka hadli jirtay, bal maanta xaaladii guud ee Somaliland saad u aragtaa?
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Maxamedow. Marka hore dalka waa lagu nabad qabaa, geyiga waa lagu nabad qabaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xaaladda guud ee dalku way degan tahay. Dalka waa tii Ilaahay niman u soo diray oo xukuumaddan iminka qabatay waxay noqotay dawadii dalka ayay noqotay. Waanu mahad celinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiiradiisa, taliyaha ciidanka qaranka, dhammaantood. In dhoweyd annagoo qaylinayna namaad arag oo dhulkaa nala dhigay oo ciidamadii baa nalaga qarameeyey oo dadkii baa naga degay oo dalka difaaciisii baa nalaga kafaalo qaaday. Waad og tahay madaxweyne ku-xigeenkii, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii, nina wuxuu ka adkaaday, Maxamedow, wixii siyaasadda dibadda ahaa, nina wuxuu ka adkaaday wixii gudaheenna ahaa. Waxaan aad iyo aad uga xumahay 7dii sannadood ee hore ee aan xisbigaa ridnay iyo Cabdiraxmaan iyo madaxweyne ku-xigeenka. Markaan arkay iminka siday wax u wadaan, waxaan aad uga murugoodaa. Ilaahay oo naga dhaaf dembigeedii 7daa sane ee hore, dembigeedii naga dhaaf ee aanna u codayn Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cali. Ilaahu taa dembigeedii naga dhaaf. Waad aragtay safarkii hore oo uu ku tegay Imaaraadka madaxweynuhu, guushii uu ka soo hooyey iyo libtii uu ka soo hooyey. Safarkii Jabuuti oo anigu markaa maba jeclayn safarkaa Jabuuti sida xaqiiqada ah. Waxaana inoo raacay safarkii Kenya ee mucaaradka iyo dadka xun ee sheega khaladka, ee ummadda khaladka u sheega, ee ummadda maskaxdeeda ku haystaa, ee khaladka sida khaldan u haystaa, waxay marba soo sawirayeen oo lahaayeen madaxweynihii gidaar buu seexdaa. Horta haddii uu gidaareeyo iyo haddii uu tabliiqiyeeyaba, wuu ka adkaaday siyaasaddii dibadda. Dalkii wax weyn buu ku soo kordhiyey. Waxaan aad iyo aad ugu farxay markii uu u yeedhay safiiradii caalamka ee joogay Kenya, khudbadiisii ummadduba la dhacday. Aniga oo markii hore la yaabsanaa madaxweyne ku-xigeenku sidii uu u qarameeyey bari markii uu yimi ciidankii qaranka hubka dhigista ugu sameeyey, hadda shil lacaga nooma dhiib, haddana sidii uu hubkii iyo gaadiidkii iyo raggii iyo ciidankii iyo maskaxdiiba noogala wareegay. Anigoo iyo taliyihii ciidanka qaranka iyo wasiiradii, wasiirkii gaashaandhigga iyo sidii ay gacanta noogu qabteen.
Marka afhayeen Marka afhayeen, ma waxaad leedahay gaadiidkii iyo tignikadii iyo hubkii ay muxuu ahayday beelaha Habar Jeclayo sidoo kale Garxajis ku wareejiyeen xukuumadda ilaa hadda waxna laga iibsaday ma jiraan baad ka wadaa?
Waar la siiyey iminka oo horraanteediina la siiyo, dadkii la siiyey. Marka hore waxbaba nalooma dhiibin. Ilaa Iminkana waa ciidan qaran dee. Ciidamadayadii yaryaraa ee SSB iyo G36 ee madaniga ahaa dee maanta waa ciidan qaran oo mushaharkii bay kala guranayaan. Alxamdulilaahi bay ku jiraan. Annaguna alxamdulilah baanu ku jirnaa oo annagaa ka hawl yaraysanee danaha iyagii iminka ka shaqaysanaynaa. Maxamedow, waxa aad la yaabu leh sida arrimihii gudaha iyo arrimihii debaddaba ay xukuumaddii markiiba gacanta ugu dhigtay iyadoo muddo yar joogtay, ee dadkii isugu hagtay, ee dalkii isugu dhistay, ee cadowgeennii arrimaha dibadda inagala dagaalamayey ay markiiba u dambakisay ee digada uga dhigtay ugu quusgoysay. Aad iyo aad wax loola yaabo weeye. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan xukuumadda. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii guusha Alla gaarsiiyo Allah idinka dhigo. Somaliland baqal bay saarayday, maantay baroor fuushay. Baqal bay saaraydo, baqalina boholkaa kaalama boodo. Hore waxa uu sheegay Cismaan Kujare, maanta baroor bay fuushay, way socotay.
Laakiin maxaad uga maxaad uga jeedaa baqal bay fuushay?
Inta calaf alla ugu darana Allah inaga yeelo.
Ma waxaad u jeedaa xukuumaddii hore ee Kulmiye ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin hogaaminayeen waxay ahayd baad leedahay baqal?
Cidlay nagula wareegayeen, cidlay nagula wareegeen. 7daas sannadood waanu isku ciilkaambinay. Taasi waa taa. Waxaan kaloo, Maxamed oo ka hadlayaa arrin kale oo ah maalmo dhaweed waxaan maqlayay Morgan baa dhintay, Morgan baa dhintay. Horta Morgan hadduu dhinto iyo hadduu noolaadaba, anigu inuu dhintay iyo inuu nool yahay war uma hayo. Morgan isagoo nool oo xaya qaar u ducaynayaan arkay, koronkoradii oo u ducaynaysaan arkay. Morgan hadduu dhinto iyo hadduu noolaado, marka hore Maxamedow, isagoo nool oo xaya oo miirkiisa iyo maankiisaba qaba ayuu janno iyo waqooyiba ka quustay. Subax buu ka quustay janno iyo waqooyi. Ninka maanta le Ilaahu dembigiisa dhaaf iyo ka dul ooyaya jooga Hargeysa iyo Burcana waa dadkii aan hore u sheegay. Goormaan sheegay? Waqti maan sheegay? 2022kii baan sheegay dadka koronkoradii kacaanka ee qarxaysay. Duca kamuu mutaysan, abaal kamuu mutaysan, wanaag kamuu mutaysan, marnabana kuwa u ducaynaya weliba horta waxaan malaynaya malaaqaaru dhalaaba ku jireen. Duca kamuu mutaysan Somaliland, duca kamuu mutaysan, abaal kamuu mutays, abaalka uu ka habaar buu ka mutaystay, abaalku ka mutaystayna dil buu ka mutaystay, in la dilaa buu ka mutaystay. Laakiin haddii looga horreeyo Ilaahayba dilay, anagu u ducayn mayno maanta. Kuwa u ducaynayana waxaanu leenahay waynu isfahanay, waynu isfahanay, waynu isfahanay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa afhayeenka guud ee beelaha Isaaq, Maxamed Cawil Sii Arag, oo khadka si toosa noogu warramaya. Aad baad umahadsantahay, Maxamed Cawil Sii Aragow.